Wallaahi xirfadaha uga adag hadeedan waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay horta laguma shaqaysan karo. Teeda kale uga adag waxa waaye markii kuu aan bilaabay, waxaan ku dhahay nin inuu dhahayo coaching aan wiilka barno, oo adoo hadda dhihi sidoo kale, war ninkan wariinimo ku fiican yahay aan barno, laakiin qofkii aan la joogi ku dhahay ninkaan iska daa ma rabo. Markii aan bartayna, caqabadii igu darneed oo maantadan hadda aan joogo kula hadlay i haysato waxa waaye ninkii inuu meel weliba block iga soo saaray oo dhahayo qof walba ninkan waa qaxooti, ninkan waa qaxooti, ninkan waa qaxooti. Ciyaalaan soo saaray ilaa iyo Soomaali qaaraa jooga. Gabdho waxaan xasuustaa ka dheelay gobolka Banaadir markii la aadayay Mudug, meel ay ahayd ma xasuusto, oo lagu soo dheelayay Gaalkacyo ma ahayd, ma ogi, Garow ma ahayd, ma ogi, Garow ahayd, Nugaal. Markii la aadayay, gabdhihii soo qaaday ee Muqdisho usoo qaaday, gabar ka mid ah gabdhihii aan balooni u bilaabo gacanta aan u saaray, iyadoo weligeed basket dhufanin, oo ay dhahays, "Macallin, handball inaan bartaa rabay, ma laga helaa? Xamaraa ka imaaday." Aan dhahay, "Qaabkaaga ujeedaa, basketball aan ku baraya." Maanta basketball heerkaasay ka gaartay oo koobka dadka soo qaaday ku jirtay. Gabdhihii inta joogay ee Soomaalida ahaana waxaan gaarsiiyey inay ka ciyaaraan horyaalka ugu horeeya amaba koowaad ee dalka Kenya ee basketballka laga ciyaaro. Gabar ayaan la dhahoo kale way joogtaa hadda kor inaan wareysateen aan jeclahay. Gabdho kalaa jiro, qaaraa baxay oo dhoofay. Gabar Ikraan la dhahay oo aad aan ugu fiicnayo oo aan isleeyahay meel fiican ay gabadhaas gaari lahayd, laakiin waa ogtahay Soomaalida Kenya joogto mar welibaahi safaraa u dhegan Mareykana marka ay aaday gabadhaas iyadana. Marka dad badanaan soo saaray. Dadkii aan soo saaray qaarkood wuxuu samayn jiray, because qofka macalinka ah wuxuu leeyahay nidaamyo iyo qaab. Ninkan wuxuu isku dayay, aniga iga hooseey, wiligaani aan lagu baranin, anigana iga hooseey. Muddan ku xushmadeeyey oo aan ku sharfay. Tii waxay noqotay inuu mar walba ibaloogaayo. Markii uu ogaadan inaan ani keligeyga xirfad aan keensan karo, xirfadeeda aan wax ku qaban karo, wuxuu igu sameeyey inuu meel walba iga baloogo. Markuu iga soo daalo ciyaalka inuu yiraahdo, "Maxaa dhacay?" Waad aragtay ciyaaryahanada waxaa loo sameeyaa haddii cunuga, ilmahan waa yaryar yihiin, ma ciqaabo, ma dilo, si aan u baro nidaamka ugu wanaagsan. Ilmaha yaryarka ah waxaa lagu sameeyaa 15 sano cunuga ka yar lama dhaho, ulna laguma dhufto. Wuxuu uu jecel yahay aad ogtidaa la dhahaa, haddii saas aad samaysid waxaas waa weyse wiigaan ama bishaan. Marka cunuga aan qalad gala oo dagaal sameeya amaba soo daaha ama qalad sameeya oo iraahdo 2 maalmood adiga waxa waaye saasaa tahay, banaanka albaabyada hore cunuga markuu aado, ilmaha Soomaaliyana annagana caadifadaa leena, waa taqaanaa, caadifada kasoo horeyso. Isla markii cunuga wuxuu bilaabayaa meesha inuu ku arko, yirahdo, "Hay, maxaa lagu soo ceeriyey? Walaa maanta saasaa sameeyey macallin, waa laysoo ceeriyey. Ninkan saas waaye, ha dadka uu ceeriyaa, inta oga dhacaa, wuu xanaaqayaa." Ha marka waxay noqotay, aan xasuustaa, labada tiim ee gabdho iyo wiilal ii dhisnaa inuu iga baabi'iye. Dib aan u bilaabay tiimam kale oo yar yar ah. Tiimamka yaryaraa markaan soo bannaan keenay oo haddana yidhaahdo, "Waa soo weynaadeyna, ani igu soo wareeji, khalad wixii hore waa dhacay, laakiin hadda kadib anaa wixii adi soo weynaada anaa qabanayo, adina wixii bilawga adi soo qabo." Ilmihii hore saa yeeshaa ogaan ku dhahay, ma laga yaaba hadda kadib inaan kuu dhiibo. Meeshuu kasii bilaabay, because dalka aad joogo fursado way jiraan oo ilmo wax loogu qaban karo, laakiin haddii qofka meesha kula joogo uu ku block gareeyo, ciyaalkiina aysan ku taageersaneen, mashaakil badanaa gelay. Waxaas ciyaal aan tababarayay waa weydiin kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Weligay cunug Soomaali geeskayga intuu soo istaaga, "Macalinka anaa taageero," ee miidheen. Saas ay tahayna ma quursanin, waayo waxaan dareemayay communityda Soomaalida. Markaan garoonka aan ku leeyahay waa imaaday, aan ku dhahay garoonka aan gelay 208 igu res garoonka inaan tago intaan Kenya joogo markaa iska dhaafo. 208 markaan garoonka gelaya, waxaan xasuustaa wiil Bigi la dhaho, saaxiib aan ahayn, iyo laba wiil kale iyo laba gabdhood oo mid Biyaano la dhaho, Xamar ku dheeli jirta, haddana Xamar ay jirtaa, Biyaano oo aan aad isugu fiicanna, iyo gabar kale oo Oromo iyo Soomaali iska dhaleen besa Soomaali ka joogtay. Waa lagu ciili jiray ayaga laftirkooda, garoonka gelitaankiisa wixiisa lagu ciili jiray. Waa ciishooda marka garoonka markaa imaada madow bisaa dheelayo, communityga meesha ku badanna waa Soomaali ama dad Muslim ah. Caadifadaasa ay qaaday si aan garoonkaas ugu beeri lahaa dad badan oo Soomaali ama Muslimiin u badan, dadka kalena ay joogaan ayagoon laga ceerinayn. Alxamdulilah, wax badan aan qabtay, laakiin dhacdooyin fara badan ayaa igu soo dhacay anigoo madowgii iyo oo Muslim aan ahayn iyo dadkii kaleba wada baraayo. Heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo, "Qaasim muslimiinta wuxuu neceb yahay, maxaa la dhihi jiray, gaaladu waa neceb yahay, ciyaalku igu diro, gabdhaha igu diro, wiilasha igu diro, meeluu ii dhaafay ma leh." Laakiin ma quursanin. Mar waliba waxaan aaminsanaa inaan guuleysanayo, horumarka aan u socdana aan gaarayo. Maanta waxaan gaaray 7 sac maalinimo ilaa 9 sac iyo bar amaba 10 sac inuu garoonka ani ii xirnaado oo aniga ciyaalka aan geliyey, aan ku ciyaarsiiyey wixii aan rabo, cidna iiga reebi karin, cidna ii diidi karin. Waxaana kusoo gaaray dhibkaas kadib. Wallaahi dhowr jeer aa isku dayay. Kow dheh, horta waxyaaba badanaa adag Nin ganacsada Soomaalida intaa hore fadhiisatid, saa waaye kubaddaasa ciyaalka ciyaarsiinana inaa ka dhaadhacsida horta waqti dheer u baahan. Garab qofkii ku siilaa maanta xataa kula fahamsan. Nairobi aa la dhahaa meeshaan nin walba shaqadiisa ugu ordaya, qof kuu fadhinaya ma jiro, bilaa ujeedna meesha kuma joogaayo. Madaxda kale waxtar way leeyihiin, laakiin oo dalka Soomaalida ah oo Kenyaanka ah, laakiin waxa waaye inteed ku arkaya ama aan kula kulmaya qofka ugu roon oo aan dhihi karo waa i garab galay, way i caabiyey, maanta sharciyada ilaa heerka baasaboor aan gaaro wax igu qabtay, waa Shiine nin la dhaho oo joogo.
Maxamed Shiine.
Maxamed Shiine waa la wada yaqaanaa, warkay ma fahamtay? Laakiin meel waliba ma geli kartid because waxay u baahan tahay dhaqaale inaad haysatid. Markaan laftaada meesha iska daba wareegaysid, tegitaanka gaari kaara, soo noqoshada gaari kaara, dad inay garabkaada istaagsanaadaan waay. Qofkuba kuma garab taagno. Ninkaan nin walba ayaa maskaxda ka qabsaday, wuxuu uga qabsaday ani coach weyna ay ninkaan haddoo bilaabay, ani Kenyana ay ninkaan qaxooti waay. Waa fahamtaa umaleyna. Marka ciladahaasoo dhanaa jiray dalkaana Kenya la dhahaa, hadduu ninkaas dacwad yarkaa soo qoro, adaa dhanaa lagu weynaya. Marka waa inaad qunyar socod ma maqli jirta, waa inaad ahaataa. Marka taasaa igu qasabtay heerka hadda aan maraayo, inkastoo weli aan quusanin oo heeraha waxaad sheegaysa xitaa aan diyaar waa insha Allah inaan isku dayo mustaqbalka soo socda. Wallaahi horta higsigayga ugu weyn, ma rabo inaan fieldigaas coachinga aan ka baxo, laakiin waxaa igaga weyn anoo holeyga kala wadanayo, journalismkayga shaqadeyda kala wadanayo, laakiin kaas waxaa igaga weyn xaaladda dal ahaan, dad ahaan, personally ani ahaan na wada haysato, laakiin aysan Soomaalida dareensaneen. Aan haddana aan isleeyahay wax badan kama aada gaarin ilaa PhD aad kasoo xiraysid, oo ah tan cilmu nafsiga, psychologyga, khaasatan counselinka oo bulshada 99% ay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka kaas inaan awoodda saaro. Haddii sii soconayana aan meesha kasii tagayana, dhinacaas aan u dhawaado, dhanka dowladda, dhanka kale bulshada, xagga amniga, because psychologyga iya waxaan markaa baratid waxaa fahmaysaa why dalkan uu degi la'yahay iyo muxuu dalkan u degay. Marka dhinacyadaas insha Allah mustaqbalka waa jeclaa. Wallaahi bulshada waxyaabaha aan dhihi karo waxa waaye saddex arrimood ah. Mid waxa waaye hortor leh, waxaa maqli jiri looma jabo maa la dhihi jiray, macnaa waa kufay looma istaagay. Waxaa la isku daya mar walba inaad istaagtid oo aad socotid. Inkastoo aan burburnay oo dagaalo naga dhaceen, 30 sano dhib iyo mashaakil aan ku jirnay, hadda heer argagixisa aan mareyno, haddana yaan la quusanaan dhihi lahaa. Sababtoo ah waxaan xasuustaa Nairobi markaa imaanaya, guryaha ku yaalla waan garanayaa, dadka deganaa xitaa waan garanayaa. Maanta ninkii Nairobi xilligaas aniga imaanaya joogay, haddii inta lasoo wada indhaha oo xilligaas baxay, haddii indhaha lasoo xiro la keeno, xaafadayda la keeno, dagaal wuu dagaalamaya maba ahan oo dhahaya meeshaan Nairobi ma ahan. Dadka ka dhigana dad kale ma ahan, waa dadkii Soomaaliyeed hantidoodii, kartidoodii iyo waxqabadkoodii waxay ka dhigeen magaalo kaleo sida Dubai oo kale u eg. Waa fahamtaa umalaynaya. Tan labaadoo dadka aan sheegaya waxa waaye, nambarka labaad, waxbarashada in aad loogu dadaalo, because of qofka hadduu wax barto oo waxna iska celin karaa. Waa arkaya daraad dhalinyaro kamid ah dhalinyaradeena inay baxeen 17 jirada. Mar waxaa ogaa iyagoo final joogo, haddana waana laga badiyaa lir markaas, haddana tooka labaad hadda mar dhaweed aheyd oo final intaa gaarnay, koobkii aan soo qaadnay. Dad badan oo dalki jooga qof walba wuxuu ku dhahaya, ah, koobaa lasoo qaada, waa la sacbinaa. Yaa isweydiiyey, war cunugan yaa soo baray? Xageese usiga kusoo bartay? Aawo coachkii ag joogi jiray? Haddii Soomaalida meesha hoose ay fahmi lahayd oo coachkaas la garab istaagi lahaa, ciyaaryahankaas lasoo garab istaagi lahaa, heerka maanta Soomaalida ay ka muuqato meel ka saddex jibaarinay gaari lahayd. Tan saddexaad oo Soomaalida aan sheegi lahaa waxa waaye, haddaan Soomaali nahay, Soomaalina muslimnimo aan sheeganayno, arrin muhiim ahaa jirto. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay iscafiya, Ilahay cafinta u jecel yahay. Waa maqalnay, waa ognahay. Su-aalaha mararka qaar qof inuu isweydiiya laga yaaba, se la isku cafinaya, hebel waa ku dil, hebel saanuu ku yeel. 2019-kii waxaan aaday Rwanda. Qofkii yaqaano wuu yaqaana, qofkii ogna wuu og yahay. Rwanda waa dal sida annagoo kale isku dagaalay, laakiin annaga fursad ay haysanay, ayaga ma haysanin. Annaga fursad waxay haysanay, haddii reer hebel reerkaaga isku dhacaan, gobol reerkaada uu degaa tegaysay oo aan laguguba imaanaynin, amaba magaalooyin meeshaas ka baxsan oo dagaal aan ka jirna tegaysa. Ayaga laba qabiilaa dalka dhanba degan. Marka waa in lagu dilaa mar waliba. Haddaa dhinacaan aadin waa dhimataa, haddii dhinacaan aadin waa dhimataa. Labada qabiilna ma aha waa isdagaalna meel aan kala joogno. Qabiilaa awood badnaay oo rabay qabiilkan kale dhan inuu dalka ka tirtiro. Ayadoo taas dhacday, one day aa umaleynaa 300 and something, 24 hours mise 3 hour, 3 days miya, ma aqaan, 300 iyo something qofoodaa dhimatay. Dalka haddaan tegay, Waxaan isweydiiyey, marunaa dalka la sheegaya baangadaha la isku jarjari jiray makana bisna adaa qaldan. Waxyaabaha aan la yaabay aadka ugu daran waxaa ka mid ah laamiga aan ka soo galay xuduudda dalka ee Ruwanda waa ka bedelan yahay markaa maraya xuduudda dalka Kenya iyo xuduudda dalka Uganda. Laamiga nadaafadiisa iyo qaabka uu yahay iyo dalka dooga ka wada samaysan, geed qalalan ma arkaysid. Horta magaala madaxda markaad tagtid Kigaali, ninka tega waa weydiin kartaa. Xalooda hadday kaa dhacdo, uma baahna inaad ciid aad ka jafto, waa qaadani afkaad gashane. Macnaha nadaafadda sida loo sameeyey, hal dhinaca laga dhisay keliya ma ahan. Wadanka waa dhismay, waa hagaagay. Waxaan isku dayay, maadaama nin markaas oo already psychologyga dhamaystay aan ahay, waxaas dhan ka baxay, researcha meesha aan ka dhex bilaabay, because ani markaan baxay waxaan u baxay 10,000 youth oo summit loo sameynayo uu wacay madaxweynaha Uganda ee Rwanda uu wacay Paul Kagame. Aan aaday oo aan ka mid ahaa youthkaas aan ka mid ahaa. Dunida caalamka kale dhan waa laga yimid. Fursadda meesha ugu jirta waxaa ka mid ahaa in nin inta badan aad ka daawateen ama badankiina aad ka aragteen just shaashadda, inaan aniga live aan u arko, aan salaamid ma aqaano, maxaa la dhahaa, my Drogba. Maxaa Cumar is aragnay intaa dhowr jeer isku aragnay, laakiin Drogbihii meesha ka dheelayo oon shaashada ka daawanayo live inaan meesha ugu soo arko. Marka waxyaaba aan la yaabo marka aan ku sheegay oo aan rabo dadka inaan kala hadlo xafiiska ka mid ah, waxaa ka mid ah aniga dadka hotel ay degaayeen ma degin, motel aan degay. Waxay ka mid tahay markii aa u baahan tihid psychologist ahaan research inaad samaysid, inaad dadka ka dhex bixin, inaad dadka u dhawaatid si aa u ogaatid xaaladooda. Motelka waa meel mudulo ah oo sida xaafad camal u dhisan, dhalinyaro ay wada joogto, gabdho iyo wiilal aagaas aan ka dheerdheereen. Hotel camal aa loo kireeyaa, laakiin hotelka la mid ma ahan. Dhalinyaraa timaada meelaha qaarkood ku baashaalaan oo barnaamijyo ku samaysta ama swimming ku leh. Marka meeshaasaan degay. Meesha markaan degay, gabaraa mas'uul ka ahayd, gabdhaa joogay, wiilalaa joogeen oo ayaga meesha mas'uulna ka ahaa, meeshan iska lahaa. Dadkii aan dhex galay, waxaan isku dayay inaan ogaado muxuu yahay waddankan. Waxaan ogaaday dadkii isdilay, isjarjaray ee isgoogooyey in aniga Qaasim ah oo dilay adiga walaashaa, walaalka, ayeeyada, laakiin gabar ay jirto adiga kula dhalatay oo fakatay, anigana walaalahay ay iska caafimaad qabaan, in aniga adiga walaashaa la isiinaayo oo la igu daraayo, adigana walaasheeda lagu siinaayo, lagugu daraayo, oo isqabaanayo wada nool yihiin. Waxaa kalaa baaray laba arrimood kale inaan weydiiyo mar weliba si qabiilaadka aan u kala fahmo. Markii hore saas ma u kala aqoonin. Dowladda madaxweynaha yaa waaye, qabiilkee waaye? Ani qaabkaas aan weydiinaya. Waxaan rabay habka Soomaalida inay igaga jawaabaan. Ereyga laigu jawaabayo wuxuu ahaa madaxweynaha dalka waa Ruwandes. Okay, wasiirada see loo qaybsaday, maadaama laba hadda la heshiiyey ay isku wanaagsan tihiin, wasiirada see loo qaybsaday? Ma ku fahmina la dhahay mar walba. Maya, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga camal ah, amaba wasiirka maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, reer miyiga, wasiirka maaliyadda, waxaan see loo qaybsadaan weydiinaa. Markasta waxaa lagu leeyahay wasiirka meel heblo waa nin Ruwandes ah, wasiirka meel heblana waa nin Ruwandes ah. Ma maqlaysid waa Hutu amaba Tutsi. Waa ereyada ani aan gaadaya inaan maqlo. Maalin saddexaadkii awdaa la ii waday, waxaa la ii geeyey meesha genocide-ka la dhaho. Xarunaa loo sameeyey dadkii la laayay, magacyadooda ay ku qoran yihiin, wax walba ku qoran yihiin, sida loo laayay. Meeshiiyaan dhex maray aniga oo aanan joogin, saameyn weynay igu yeelatay. Waxaa isla socdo laba gabdhood oo dadkii dadka laayay ah iyo shan gabdhood dadkii la laayay ah oo madaxweynaha hadda awoodda dalka kulehna ka soo jeedo aa isla socoto. Markii laguu sharxayo waxaa lagu leeyahay wiilkan Axmedaa la dhihi jiray, Axmed Laqaayo, walaalkee waaye. Gabadha waxaa kuu sharxeysa dadka dilay, waxay ku leedahay shaydaamiinti ayaa markii ay dadka leynayeen ninkan saas u dileen. Gabadhi kalea soo istaagayso, shaydaamiinti ma ku dhahayso Hutu way ahayn ama Tutsi ahayn. Markaan diin ahaan baarayna Islaam ma ahayn dadka ani aan waday oo dhan oo ila socday. Dad Islaam way joogaan dalka, laakiin dadka ani ila socday Islaam ma ahayn. Haddana waxay go'aansadeen inay iscafiyaan, arrintaas ay ka tagaan oo ay gartaan dalkooda inay dib u dhisaan oo wixii dhinteen ay dhinteen. Maxaa marka haddana aan dib u baaray, maxaa ka qayb qaatay, maxaa ku sababay inay saa noqdaan? Waxaan ogaaday psychologyga inuu number one ka ahaa, cilmu nafsiga amaba counselinga. Ayaga iskuma sameynin, caalamka o dhanaa looga yimid, counselinga loo sameeyey. Counselingkaasaa awood fara badan ka qaatay in ruuxii ruuxii kale la keeno, la soo horfariisiyo, Haye, ninkaan ma garanaysaa? Haa, yaa waay? Axmed Laqaay. Haye, waxaan dilay ayeeyadiisa, awowgiisa. May, saas ma lagaa rabo. Sharax saa wax u dishay. Aan sharxayo, saasaan yeelay, tooreeyaan watay, jiiradu ka soo baxay, ishaan ka geliyey, qoortaa ruf ka siiyey, xinyahaan ka gooyey, kabacdi calooshaan ka dilaaciyey, oo hal xaba adeeg ka tegaynin. Sheeg ala dhahayaa. Waayo, waxaa la leeyahay adigane taraamay kugu tahay markaad ka hadashid, waad ka caafimaadee. Ninkaane dhibkaas oo dhacay markaad oga sheekaysid oo dheer jeer aa ugu noqnoqotid, wuu oynaya, laakiin marka dambe waa ka hiilgaroobaya. Kadibna waxaa la leeyahay, haye, seed u aragtaa walaalkaasaan u sheegay maadaama uu dembigiisa qirtay? Meelaha laga geliyey arag. Annaga ayada qur-aanana reebaayo mana soconno, axaadiisana reebayso mana soconno. Ayaga just intaasaa laga tusaay, maadaama dembigiisa uu qirtay walaalkaaga ru'ya, maxaa dhihi lahayd? Rwandese yahay, waa cafiyey oo laisku oynaya, magaaladana la kala maraya. Marka sidaas awgeed waxaan dhihi lahaa hal is cafiyo inta badan.